Mid ka mid ah codadkii ugu geesisanaa Gaza, Anas al-Shariif, ayaa lagu dilay weerar toos ah oo ay fuliyeen ciidamada Israa'il gudaha Gaza. Anas al-Shariif oo ahaa wariye ka tirsan Aljaziira ayaa inta badan soo taban jiray xaaladda adag ee shacabka Gaza, isagoo ku sugnaa goobaha ay duqaymuhu sida tooska uga socdaan, inkasta oo marar badan loo hanjabay. Waxaa lagu beegsaday taandho caafimaad horteeda, halkaasi uu ka waday howlihiisa wariyenimo. Aljaziira oo dilkiisa ka hadashay ayaa sheegtay in dilkani uu yahay mid lagu aamusiinayo runta, islamarkaasina lagu xakamaynayo xogta ka imanaysa gudaha Gaza. Anas ayaa in ka badan 22 bilood caalamka usoo gudbinayay, isagoo halis nafeed ku jira, sawirada iyo xogta ka imanaysa dhibaatada shacabka Gaza ee markaasi ay ku wadaan ciidamada Israa'il. Dhimashadiisa wax yarun ka hor, fariin uu baraha bulshada ku baahiyey ayuu ku sheegay inuu awooddiisa, xooggiisa iyo dadaalkiisa oo dhan uu geliyey sidii uu markaasi u garab istaagi lahaa ama cod uu noqon lahaa shacabka reer Falastiin ee markaasi dhibaatada lagu hayo. Waxa uu sheegay in fariintani haddii ay soo gaadho ciidamada Israa'il ay ku guulaysteen dilkiisa oo markaasi uu shahiiday. Intii ay duqaymuhu ku socdeen magaalada Gaza ee markaasi la xasuuqayay shacabka reer Falastiin, waxaa la dilay weeraryaal fara badan oo inta badan ka tirsanaa Aljaziira. Dilka wariye Anasna wuxuu noqday wariyihii ugu saamaynta badnaa ee markaasi dilkiisa la diiwaan geliyay.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.